Wakaalada biyaha Burco ayaa saaka soo bandhigtay waxqabadka wakaalada biyaha Burco ee sanadkii tegay 2019. Munaasabadan hab maamuuseedkeedu uu sarreeyo oo ka qabsoontay hoolka wakaalada biyaha Burco oo lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaalada biyaha, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta, isuduwayaal, cuqaal, dadweyne iyo guud ahaan shaqaalaha wakaalada biyaha Burco. Ugu horeyn, maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2019 wakaalada biyaha Burco iyo waxyaabaha ay qorsheeyeen in sanadkan ay bilaabaan.
Wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay 39,000 oo dollar, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay 26,000 oo dollar oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco oo model hore may dhici jirin. Wakaaladdu waxay iibsan jirtay gaadiid duuga, laakiin sideed baabuur oo cusub oo brand new ayaanu kusoo kordhinay wakaaladda. Waxa aanu kusoo kordhinay xafiisyo, saddex xafiis oo cusub.
Saraakiisha ciidamada asluubta iyo booliiska iyo qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Togdheer ayaa ka markhaati kacay waxqabadka wakaalada biyaha Burco ee uu ku soo kordhiyay maareeya Cabdixakiin, oo ay ku tilmaameen shakhsi wax badan ka bedelay wakaaladda intii uu joogay.
Waa u baarigaynaa waana uga mahad celinaynaa waxqabadkooda qiimaha lahaa ee ay qabatay wasaaradda wakaaladda biyaha degmada Burco.
Cabdixakiin waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha kugu garab galo ee waxqabadka wanaagsaneed u muujisay ummaddaada iyo xilka aad qaranka u muujisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Mid iyada de waa la sheegay oo wakaaladii biyaha runtii waxqabad muuqda inay gobolkii ka qabatay iyo biyihii. Taa waxaan leeyahay Cabdixakiinna Allaha.
Yaha maanta jooga wakaaladda ee ka shaqaynaya ee da'yarta ah ee maxay ahaytoy Cabdifataax, waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa oo ku tixgelinaynaa waxqabadka sharafta leh.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo munaasabadani ka hadlay ayaa si isku mid a ugu dheeraaday baahiyaha dhanka biyaha Burco oo ay sheegeen in ay wakaalada biyaha Burco ay dabooshay.
Laamaha dawliga ah ee gobolkan Togdheer oo wax qabtay oo wax wanaagsan qabtay oo soo bandhigay oo le markhaati ka ahaada, annagana waxbay noo tahay ka maamul ahaan, dadweynaha maamulkaa ku hoos noolna waxbay u tahay, faanna way u tahay.
Cabdixakiin oo muddo sanad iyo waxoogay halka joogay, wixii uu qabsoomay iyo waxa ay higsanayaan inay u qabtaan bulshada. Halkan maanta waxaa ka cad dardaarankii inuu ka dhabeeyey, ballanqaadkiina.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa bogaadiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo shaqaale weynaha wakaaladaasi oo uu ku tilmaamay in ay shaafiyeen biyo la-aantii gobolka Togdheer.
Maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaale weynahooda, aada iyo aad baan idin hambalyeynaya, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jarayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Cid walba xilkaa saaran inay sideeda u gudato.
Intaasi kadib wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco iyo ceelal cusub oo ay wakaaladu dhistay. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.